Hadalka imika bilaabno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada Sima TV. Caawa waxaa marti noo ah activist Samatar Cilmi. Kusoo dhawow Samatar Sima TV marka hore.
Weriye Cilmi, waan dhowahay. Ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha Sima TV iyo maamulka guud ahaan iyo weriyaasha iyo dhammaan intana daawanayso si toosa iminka iyo intana daawan doontaba aad baan u salaamayaa. Inkastoo in muddaa ka maqnaa hawada, laakiin maanta waa aad baan isoo salaamaya.
Waayahay, koley waxaanu ka wada hadli doonaa shirka wadatashiga qaran ee Etoobiya, meelaha ay dooduhu ku saabsan sida ismaamulka magaalada Dirdhaba. Aan bilowda su-aasheeda ugu horeysa. Activist Samatar, maxay yihiin labada qodob ee magaalada Dirdhaba ku saabsan ee miiska shirka wadatashiga qaran ee Etoobiya la keenay? Maxayse tahay labadaas qodob muhiimka ugu yihiin mustaqbalka magaalada iyo bulshada Soomaaliyeed?
Waad mahadsan tahay weriye Cilmi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal intaanan su-aasha aan ka jawaabin, bal horta daawadayaasha bal waxooga yar hanfahamsiiyo shirkan, shirka qaran ee wadatashiga Addis Ababa muddadan dambeba ka socdo muxuu yahay, in bal aan dadka waxooga yar ma aragtay aan isdul taagno xaggaas. Shirkaas runtii hadduu ka socdaa magaalada Darrabe, magaalada Addis Ababahan yidhaahe, laakiin ka hor ma aragtay guddi ayaa la asaasay in ma aragtay guddidaasi ay isku soo dhoweeyaan qowmiyadaha ma aragtay Etoobiya ee ballaadhan ee badan ee ka jiro. Guddida markii la asaasay, shaqadii waxay ka dhex bilaabeen Etoobiya dhexdeeday ka bilaabeen. Guddidana ma aragtay hoggaan waxa uu ahaa Maxamuud Dariir, waan garanaynaa ambassadeer Maxamuud Dariir. Etoobiya way soo wada mareen, Dirrabe, Jigjiga, Addis Ababa, meelo Aadama, meelihii maaragtay Makale, meelo badan bay tegeen, ay soo mareen, ay xog ay ka soo ururiyeen. Deedna waxay u soo ambabaxeen sidoo kale maaragtay qurbaha waynu ugu yimaadeen magaaladan Ottawa, Toronto shir ballaaran bay ku qabteen. Shirkaa wadatashiga waan arkay, waan la kulannay. Haddana maaragtay Addis Ababay ku noqdeen. Hadda iyadoo maaragtay ergooyin kala duwan oo hadda lagu qiyaaso 4000 oo ergo kana socdo maaragtay qowmiyadaha iyo shucuubta Etoobiya inay xaggaa maaragtay iskugu yimaadeen, la kala qaqaybiyey, loo kala qaqaybiyey guddiyo hoosaad, guddiyo hoose oo yar oo kaga bilaabmayo 5, tobaneeyo, markaa 50, 100, 200, 500, ugu dambaynna maaragtay la isugu yiman doono kulanka ballaadhan ee maaragtay ay 4000 maaragtay ay haddeed u codayn doonaan oo marka dambe wax laga soo saari doono. Weli waa socdaa, guddiyihii baa wax wadaa, laakiin de waxyaalo badan oo lasoo bandhigay baa jira ay sidaad ku dhawaajisay magaalada Dirrabe ay ku jirto runtii. Magaalada Dirrabe ma ahin laba qodob uun, ma ahin, afar aragtiyo ayaa markaas runtii uu ahaa niqaashka weyn in laga hadlo. Afartaa saddex waxay maaragtay ka mid ahaayeen magaalada Addis Ababa, halna maaragtay halna way kaga duwan tahay Addis Ababa oo iyada maaragtay Addis Ababa loo daayey. Iyada laftigeenu waxaan rabaa inaan isdul taagno saddexdaa maxay tahay. Saddexda arrimood ee lasoo bandhigay magaalada Darrabe waxa weeye runtii in kow ay ismaamul magaalo sidanay hadda ay tahay ay noqoto. Waa kow weyin, ismaamul magaalo sidanay ku jirto hadda oo iyadana wax laga bedelay oo ismaamulka magaalo wejigaygii ma aragtay hadda ma aragtay waa 40 40 20, marka arbaa arbaa haayaa bay yidhaahiin. Haddana waxaa laga dhigay 50-50 ayaa laga dhigay oo wejigaa u isbedelay ma aragtay. Doodii maalintii dhawey soo baxday runtii sidaasay ahayd. Waxaa la yidhi 50na Soomaali baa la siinayaa, 50na ma aragtay Oromo. Iyadana dib baan ugu soo noqon doonaa, waynu isdul taagi doonaa. Mid waa taas weeyin, in sidii hore lagu daayo magaalada Darrabe.
Maya, midda labaad waxaa weeye in laga dhigo maamul gooniya, ma aragtay, in laga dhigo si dowlad deegaan oo kale, ma aragtay, in ay noqoto magaalada Darrabe sida, maaragtay, kililada dowlad deegaanada, dowlad deegaan iyadu, maaragtay, keligeeda, oo markaana la hoos geeyo ayaa la rabay, maaragtay, magaalooyin kale. Qaarkood waaba la jiidayo ilaa waxaa in, maaragtay, xaggan Dawale la hoosgeeyo, ilaa dhulkaasoo ku dhan ay, maaragtay, maamusho oo laga dhigo ismaamul, iyada ismaamul ay ka baxday laga dhigo, maaragtay, dowlad deegaan. Waa qodob labaad weeyin, dowlad deegaan in laga dhigo magaalada Darrabe. Maya, saddex waxaa weeyin in laga dhigo federaalka si toosaba loo hoosgeeyo oo laga saaro labada qowmiyadood iyo dadkan kaleba in laga saaro, uu maamulka Adisaabo, maaragtay, laga soo maamulo iyo xaggaa laga soo maamulo Araad Kiilo meesha la yidhaahe, maaragtay, madaxtooyada si toosa looga xakumo inay noqoto. Saddexdaa qodob baa lasoo dhigay. Adisaabana qodobka kaga dugudan tahay waa Adisaabo waxaa weeyin qodobka iyada, maaragtay, ah in la eego surrounderka, maaragtay, Adisaaba, wixii, maaragtay, Adisaaba iyo inta xawaaligeyga, maaragtay, deegaan u dhow, oo iyadana, maaragtay, marka la eego hadday ugu badato Oromo afti la sameeyo oo afti laga qaado, aftidaasna, maaragtay, Adisaaba ay reer lagu raaciyo. Markaas runtii tiina way soo shaacbaxday aftidii iminka. Marka reerihii marka la eegay afti Adisaaba waxa weeye, marka la eegay waxaa la yidhi 85% magaalada Adisaaba iyo nawaaxigeyga dad Oromaa degan. Magaalada Adisaaba waxay noqonaysaa markaas magaalo Adisa ay leeyihiin, maaragtay, oo magaalo Oromo ayay noqon doontaa. Laakiin tan Dirdhabe waa laga reebay qaybtaasi. Haddii la yidhaha hal la eego Dirdhabe iyo nawaaxigeyga iyo dadka ku nool iyo qabalayaasha, waxaan garanaynaa boqolkiiba, maaragtay, dhowr iyo siddeetan inay yihiin dadka Soomaalidu, maaragtay, ay yihiin dadka Oromadu, maaragtay, ay ku leeyihiin laba, maaragtay, ilaa saddex qabalo inay ku leeyihiin. Qabalayaasha kale ay yihiin dadka kule Soomaalida iyo Gurguruyaydi, Gurgurina ay Soomaali ay yihiin. Marka waxaa weeye taas waa laga reebay. Taas waxaa looga reebayna runtii waxaa weeyin, insha Allah kolleyba dee su'aala ayaa, maaragtay, ay kusoo ayaa su'aalaha dambe ku jirayaan. Maxaa looga reebay markaasi iyada laftigeegu inaan isdul taagno Darrabe haddii Ilaahay idhaaho. Laakiin afartaa qodob baa miiska taallay, laba qodob ma ahayn, afar qodob bay ahayd. Dirrabe mid waa laga reebay. Waxaa la garanayaa taa haddii lagu daro in runtii ay referendum la yidhaaho, qablayaasha la xisaabiyo, inay magaalo Soomaali ay noqonayso.
Marka haddii sidaas loo eego oo sida Addis Ababa nidaamkaa loo eego, waxaad tidhi waxay noqonaysaa 80% inay magaalo Soomaali leedahay, waana sababta looga reebay baad is leedahay adigu. Markaa fikirkaaba qabtaa samea?
Waa sax, waa sidaas weeyin, weriye Cilmiga. Waa sababta looga reebay. Runtii anigu aad iyo aad ayaan runtii uga xumaaday, waayo Adisaaba hadda waxa weeyin, waxaa la yidhi titleka iyada la siiyey iyo waxa weeye Adisaaba waa marka hore waxay ahayd caasimad, caasimadaana dadka Etoobiya ku dhan iyo qowmiyadaha Etoobiya ka wada dhaxaynaysay. Sidaan wada ogsoognahay, Adisaaba gooni bay ka ahayd sida Darrabe, ma aragtay, ismaamul bay ahayd. Laakiin hadda si official waxaa hadda la hoosgeeyey Oromada, oo waxa loo hoosgeeyeyna, ma aragtay, waxay tahay, ma aragtay, oo looga saaray, waxay yidhaaheen waa caasimad, ma aragtay, Afrikada, ma aragtay, caasimad bay u tahay, Afrikadii caasimad bay u tahay, Itoobiyana caasimad bay u tahay. Laakiin waxaa la hoosgeeyey dhowrkii Oromada ayaa la hoosgeeyey, iyadoo lagu qiimeeyey oo la eegay nawaaxiga magaalada Adisaaba. Maxaa loo eegi waayey magaalada Darrabe iyo nawaaxigeega, maaragtay, in la eego oo Darrabe, maaragtay, sida xaqa labadii ogaas baa joogtaa, waana garanaynaa. Ciisaana Gurgura Awraaja baa la odhan jiray. Oromo meelay ka soo gasho ma jirto, maaragtay, Darrabe, maaragtay, waa run, waa dad degan oo nala degan, waanu soo dhowaynaynaa, waa walaal, waa dad walaalaheena, maaragtay, wayna dee wayna weligoodna way ka shaqaysanayeen, wayna joogaan. Laakiin lahaanshaha markaan xaqiiqda aan ka eegno, dee Dirrabe labada ogaas ee Ogaas Mustafe iyo Ogaas Ziyaad ayaan garanayno. Markii horena Ogaas Buux ahaani jiray iyo Ogaas Xasan Xirsi, waa la garanayaa oo Etoobiya inteedana markhaati, inteeda badanna markhaati bay ka tahay, hadday Amxaar yihiin, hadday Tigree yihiin, inay Dirrabe magaalo Soomaaliyeed ay tahay. Laakiin hadda waxaan u arkaa uun Ina la leeyahay magaalada Addis Ababa marka la xaqiijiyo dabadeed ee gacanta midig lagu qabto, ay noqoto maaragtay dowlad deegaanka Oromada lagu daro Dirdhabe iyo Mooyaalena in loo soo socdo oo 7da sannadood ee soo socda maaragtay dowladda hadday sii maaragtay ay sidaa ay ku soo socotay intiina dhaaftay 7dii sannadood ina soo dhaafay ay ku socotay, hadday ku sii socoto, waxaan isleeyahay labadaa magaaloodna way wareegi doonaan haddii maanta laga ogolaado doodahaas maaragtay. Hadday iyaguba marsadeen Addis Ababa inay tahay, hadday ku doodeen Addis Ababa inay tahay iyo nawaaxigeega la eego, Dirdhabe maxaa loo eegi waayey in la eego nawaaxigeega iyo dadka ku nool? Runtii dad qiimo leh ayaa doodan nuugu jira maaragtay, oo waxaa nuugu jira Cumar Maydhane maaragtay, Cumar Cabdilaahi, Cumar Cabdi Maydhane ayaa nuugu jira, oo isagu guddoomiyihii ahaa hore oo wasiir ahaa, oo ragga aad baan u maaragtay runtii u ixtiraamaya. Guddida waxaa mas-uulka ah maaragtay wataa dowlad deegaanka Idris Awliya wataa, waa rag maaragtay gobolkan uu ahaa Idris, haddana sidoo kale maaragtay nabad sugid uu ahaa. Marka dadkaasi waan garanayaa inay maaragtay rag culus ay yihiin, laakiin dooda haddii Addis Ababa la keenay oo la dhigay meeshaasi Addis Ababa inay noqoto maaragtay loo ogoraado Oromada inay iyaguna ka tanaasulaan, marnaba ma ahayn inay ku doodaan meesha. Haddii maaragtay maanta waa in la jeexaabay ahayd, laakiin oo la yidhaaha maanta iyo kama dambayn wey sida Addis Ababa lagu ogolaaday waa in iyada Dirraba lagu ogolaado Soomaalinimada. Laakiin macal aasif may dhicin. Waxaa la yidhi 50 50 qaata, xataa 40kii 40kii waa laga saaray ay lahaayeen Amxaarku iyo Guraagadu ay lahaayeen. 50 Oromaa la yidhi, 50na Soomaali baa la yidhi. Haddaba maxaa soo socda oo xiga? Waxaa xigi doonaa waxaa weeye in hawada laga saaro ayaan u malaynayaa maaragtay Soomaalida mustaqbalka soo socda.
Eeg halkaa iguna activism Samatar, markaa la yidhi 50na Soomaali, 50na Ethiopian, Oromo, dad kaloo Ethiopian aan jiri jiray sida Amxaarta, iyaga maxaa markaa saamigoodii sababta meesha looga saaraya maxay tahay?
Saamigoogii waa laga saaray. Waxaa iila muuqataa saamigooga wax lasoo waa wax lasii diyaarsanayo wey. Godasha ma aragtay intaanad ku seexan waad diyaarsanaysaa godasha ma aragtay, oo go'baa saaranaysaa oo makhadadii baa saaranaysaa, waad sii diyaaranaysaa intaad ma aragtay aad isdigan ood ku seexan ma aragtay. Runtii waxaan u maleeyaa waxa looga saaraya waa diyaarsi lasii diyaarsanayo marka Addis Ababa maaragtay maanta gacanta midig lagu dhigo, beritoolena maaragtay laga dhex saaro qowmiyadihii kale maaragtay magaalada Dirdhabe, in hadhow toolana markay isku soo hadhaan Soomaali iyo Oromo isku soo hadho, mustaqbalka meesha labaad ee xigi doonto Addis Ababa waxa weeyin ee la sheegan doono ee si toosa iyadana wada tashi iyo qalin kale lagu xalaalaysiin doono waa magaalada Dirdhabe iyo Mooyaale ayaan odhan karnaa.
Haddii ay Oromadii ay ku doodayso magaalada Addis Ababa oo ah caasimadii dhaneed ee waddanka Etoobiya inay iyagu xaq u leeyihiin, maxaa diiday in Soomaalidu ay iyaduna ku doodo magaalada Dirdhaba inay iyagu xaq u leeyihiin sida caasimadii waddanka Etoobiya oo Addis Ababa, maadaama Oromadii ku doodayso leedahay magaaladan annaga xaq u leh marka la eego deegaankii Soomaalidu?
Waa sax weeye, waa su'aal fiican weeye, wariye.
Magaalada Dirdhaba in 100% ayagu xaq u leeyihiin.
May, waa su'aal fiican, wariye Cilmi. Runtii taas waa taan la yaabannahay weyin. Waxaa weeyin dee magaaladii Etoobiya, magaaladii Addis Ababa ee dadka ka wada dhexaynaysay oo la garanayo oo ka dhigan oo ka dhisan tahay maaragtay, xataa iska daa waxay ka tagtay magaalada Addis Ababa inay noqoto magaalo maaragtay Etoobiyaaniintu wada leeyihiine, waxay noqotay xarunta ay ku taallo maaragtay AU-du, waa xarunta Afrikada ku dhan u dhaxayso, caasimad waxay u tahay ay dhul u tahay Afrikada ku dhan. Marka in lahaanshaheygii in meel hoosgeeyo oo la sheegto laftigeygu maaragtay ee reer sheegtaan, runtii iyada waxaa weeyin aad iyo aad bay halis u tahay, xataa wada jiritaankan iyo shirkan wada tashiga ayayba halis ugu tahay baan odhanaya. Dhinaca kale waxaa la leeyahay han wada tashanno oo han is ogolaanno oo waxa kala qaybsanno oo maaragtay dhinacna waxa weeyin gacanta bidixna waa layska fogeynayaa oo lahaansho waxaa la sheeganayaa maaragtay in meel la sheegto. Taas waa sidaas weeyin, oo waxa weeyin magaalada Addis Ababa dadku way ka wada shaqaystaan. Hadda ahaan aan kula hadlay maaragtay dad qowmiyado maaragtay.
Hadday noqoto ururadu markay ka looltamayaan, haddaad urur Soomaali tahay, waxaad xaq u lahayd inaad Addis Ababa aad maaragtay aad iska sharaxatid ood ka loolantid ood maaragtay aad ka qof xubna uu kuu fadhin karo. Markaasi dad shaqaalana way leeyihiin oo meelo fiican ka kala shaqeeya oo maaragtay Soomaaliya oo amba Etoobiyaan, Etoobiyaaniinta kale, Amxaar ha noqdo amba Tigree ha noqdo, wada lahaasho ayaa markaas jirta oo Addis Ababa la leeyahay, waa la wada leeyahay. Laakiin beritooda markay noqoto meel Oromanya kilil ka tirsan, xubnihii dhulkii maaragtay Oromada maaragtay si toosa maaragtay wixii xafiisyada iyo wax walba ay jiraan, dee waxa weeyin shaqaalihii iyo wax walba iyo cid walba waxa weeye magaaladaas waxay noqonaysaa magaalo ay reer ay leeyihiin. Mana dhicin. Magaaladan aan anugu deganahay waa magaalada maaragtay kabitaalka u ah Canada, waxa weeye Ottawa. Ottawa maaragtay waxa weeyin waxay ka tirsan tahay markaas ha noqoto dhinaca ka tirsan, laakiin waa meel xubno waa Kanadiyaanka ku dhan markaas. Marka waxaan isleenahay maaragtay arrintaasi doodaasi waxay u baahnayd dadka Soomaalidu inay ka hadlaan. Mid baan soo qaadanayaa, weriye, tusaale fiican baan soo qaadani oo ah Raaya magaalo la yidhaahaa jirta oo Raaya ay isku hayaan Amxaarku iyo TPLF ay isku hayaan baa jirta oo ku taalla xuduudda maaragtay dhinacan Tigreega iyo Amxaarada. Doodaas markay timid ay Amxaarku yidhaaheen meesha hana loo gooyo, dee annagu hana lagu soo daro, hadda Tigreegay gacanteeda ku jirta, way ka baxeen maaragtay nimankii Tigreegii shirkii way iskaga baxeen. Shirka uu hogaaminayey sidaan garanayna maaragtay Getachew Reda iyo xubnihiisii waxay yidhahdeen annagu shirkan kuma jirno haddii markaas Raayaba maaragtay la taabsado oo Raaya la yidhaaho maaragtay waxay ka tirsan tahay Amaara, ay kilil bay ka tirsanaanaysaa, annaguna kuma jirno. Marka mowqifka Soomaalidu kaas ku lamid ayuu inuu noqdo ay ahayd, ay yidhaahiin maaragtay haddiiba magaalada Dirrabe maaragtay Addis Ababa Oromo haddana la siiyo oo maantana haddiiba la leeyahay 50-50 bay noqonaysaa, dee waxay ahayd runtii ragga walaalihiin na matelayo magaciina ku hadlayo maaragtay inay shirka maaragtay ay ka baxaan bay ahayd, amba ay dood adag ka keenaa inay ka baxaan, weliba ay tusaan maaragtay siduu Getachew Reda uu tusay iyo xubnihiisu inay yidhahdeen annaguna ma joogayno haddii magaalada Dirrabe maaragtay la keenay in maaragtay magaalo oo amba Oromo la hoos raaciyo amba maaragtay meel kale maaragtay la yidhaaho. Waa doodaasi waxay u taallay walaalahaas wey. Iminkana waan ku adkaynaynaa. Annagu waxaan leenahay maaragtay marnaba muramo ma gali karto, doodna ma gali karto. Haddii loo ogolo, hadday Oromadu ay ku doodayso, Soomaaliduna inay ku doodo 100% ay xaq u leeyihiin magaaladaasi inay maaragtay magaalo Soomaaliyeed ay tahay ayay tahay. Wixii intaa ka soo baxana 50 50-ka. Waxaan arkayay dad rag xataa meesha joogo oo maaragtay ku faraxsanaa 50 50-ka inay qaataan oo laa maaragtay maxaar baa meeshii ka saarno, 50 50 baan soo ridnoon soo qaadanay. Runtii waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay inaan maanta 50 ogolaano. Beritole 50-kaana waxaa xigi doonaa marka maaragtay Addis Ababa lagu dhigo, markay wax kala degaan, markay hawshu maaragtay ay sidan si ka dugan noqoto, ina magaalada Dirrabe 50-kaana aad waayeysid baan fariin xaggan uga sheegaya ragga walaalaha maaragtay shirka joogay maaragtay le 50-kaasaan soo qaadnay.
Caasimadda dhan ee waddanka Itoobiya haddii ay laga dhigo deegaan ay Oromadu leedahay, sida iminka ay ku doodayaanna ay u dhacdo, maxaa u xala deegaanada kale iyo shucuubta kale ee Itoobiya, qowmiyadaha kale ee degan? Maxaa la odhan karaa way kaga falcelin karaan?
Wallaahi shirka wadatashigu dee waad ka fahmi kartaa, shir wadatashi baa lagu leeyahay. Wadatashi markaad leedahayna waa han wada hadallo, han walaalaha noqono, han wada hadalno wey maaragta, oo wixii saxa maaragta han ku wada hadalno. Laakiin haddii aad tiraahid wixii waxana anigaa leh, kan kalena anigaa lahaanaya, aad tiraahid kan anigaa leh, kaana anigaa lahaanaya, dee wadatashi ma noqonayso maaragtay. Qofkii wixii lahaana haddood sheeganaysid, keegaygiina aad leedahay waa keegaygii wey. Mushkiladda taallo aan arkayo dowladdan iyo xukuumaddan sidaasaan u arkayaa. Fursad bay haysataa, Walaalahayna maaragta Oromadu maanta fursad ay waddankii ku hogaamiyaan bay haystaan, ayna ku soo hogaamiyaan sanadadayna soo dhaafay, inay bal siyaasadoodu ay korto, ay ka koraan maaragtay tani annagaa le maaragtay ay, laakiin ay ballaadhiyaan waxay Etoobiyaaniintu maaragtay iyo dadka shucuubtu maaragtay si cadaalada maaragtay dadka loo sino, wuxuu qofku lahaa isaga loo dhaafo, wixii kale maaragtay dee Etoobiyaannimadiina ay dadka ay ka wada dhaxayso oo laysku xaq dhowro ayaan anugu odhanayaa. Laakiin taas waxa weeye way ka maqan tahay. Taana hadday ka wada maqan tahay, dagaaladan sokeeye ee Etoobiya maaragtay kusii fidayo unbaa sii fidi doonaa. Marka waxay noqonaysaa inay dowladdanba maaragtay ay halis gasho mustaqbalka, ay sidan ay usii jiri karin hadday maaragtay hadday kuwii horena cadaalad xumo unbay ku dhaceen. Tan laftigeegu haddii dee cadaaladdaasi wadatashiga ay waddo waa wax fiican, waan soo dhawaynaynaa. Tigreegu wuxuu yidhi waxaa xaggaa yar baan ku daray Cilmiyow. Tigreegu marbuu wuxuu yidhi waxaan samaynayaa maaragtay gobollaan samaynaya oo kililaan samaynaya. Waa arrin fiican bay ahayd oo lasoo dhaweeyey, lagu farxay, laakiin gobolladaas gobolladu isagu iska lahaa uu baadaha uu ka qaadayay, siduu doonay uu ka yeelayay, afka unbay gobollo ka ahaayeen, xorriyad may haysan. Wada tashigan haddii la leeyahayna maaragtay waxbaa la wada tashanayaayo, laakiin xorriyad aanan u haysanin oo wixii aad rabitaankaaga maaragtay laguu ogolayn, dee afka baaradiisa weeye. Marka wuxuu u baahan yahay fulin buu u baahan yahay shirka wada tashigu.
Marka waxaa laga yaabaa inay suuro geli heshiisyadan lagu heshiiyey inay fuli weydo.
Waad iga go'day, igu celi xaggaa su-aashaas.
Marka waxaa saa Tigreegu au maamulada u sameeyey ay u hirgeli weyday, marka waxaa macquula baad adigu ula jeedaa ood leedahay in arrinkan haddii la yeelana ay fuli weydo oo maarataasay.
Waa run, horta dad badan baa hadda maaragtay dagaaladan sokeeye ee gobollada ka socdo wuxuu inteeda badan dadku way wada tuhmayaan. Waxaana ku jira maaragtay in dadku ay cabasho badan ay ka keenayaan maaragtay, amba dhul ha noqoto cabasho dhuleed, amba cabasho dowlad maamul ha noqoto. Shirkan wada tashiga ma ahayn dhul uun, maamul baa ku jira, qaabka maamulkaa ku jira, diimaha ku jira. By the way, waan soo dhaweynayaa diinta qaraarka laga qaatay Lalibala maalmihii dhawey. Waa tii la lahaa waxba laguma aasayo oo xataa meydka ha lagala baxo maaragtay. Qof muslin hadduu ku dhinto magaalada Lalibala waxaa la lahaa intaas ha laga saaro, laakiin iminka shirkani waxaa lagu ansixiyey qof kastoo muslina maaragtay xaq inuu leeyahay Lalibala, muslimiinta dagu ay xaq u leeyihiin maaragtay in dhulkooga iyo meeshoodana lagu aaso. Runtii waana soo dhaweynaynaa arrinta, waa arrin fiican weyn. Marka shirkan wada tashigu waxa weeyin wada hadal dhaba oo rasmiya oo ummaddii maaragtay Etoobiya wada noolaashahooga isku keenayo iyo oo daacadnimana ay ku jirto. Marka haddii aynan jirin shir ninba nin uu riixaynin oo xukunka loo siman yahay, midnimada Etoobiya loo siman yahay, waxaan odhan karnaa way hirgalaysaa. Laakiin hadday tahay afka baaradii, dee waxa weeyin wax soconaya ma ahin. Kuwii hore sida u dhaceen unbay tanna maaragtay u tegi.
Bal hawsna xaga Dirdhaba. Dirdhaba waxay leedahay taariikh gaar ah oo ku saabsan qadiyadda Soomaalida Etoobiya. Waxaa la ogyahay in markii la dhisay deegaanka Soomaalida 1993-kii, Dirdhaba ahayd magaalo loo doortay caasimadda deegaanka, balse ay go'aankaasi la hirgelin. Bal maanta magaaladaasi soo noqotay caasimaddii deegaanka, hadda waxaa muuqata in 50-50 loo kala qaybtamayo. Future-ka ma laga yaabaa inay Soomaaliduba ay magaaladaas saas kaga wareegto?
Wallaahi horta doodaha aniga waxaan qabaa runtii qodob afraad baa lagu biiriyey oo sheegaya magaalada maaragtay la eegay magaalada maaragtay Addis Ababa. Qodobka afraad oo ahaa maaragtay in dadka maaragtay nawaaxiga agteeda iyo laga qaado afti. Anu waxaan odhan lahaa maaragtay bal fikirkaas uu jiray oo runtii waa fikiraan aan u soo dhaweynayo in waxaan ku kalsoonahayba maaragtay warbaba ha layga badiyaba deeye, laakiin dadka bal ha la hor keeno, ha la yidhaho referendum ha laga qaado. Maanta maxaa loo diidan yahay magaalada Dirdhaba in referendum la geliyo oo laga hor qaado mise dadka nawaaxigayga la eego?
Because waxaa la garanayaa dadka nawaaxiga ku nool iyo referendum haddii Dirrabe la geliyo inay Soomaalidu ay ku guulaysan doonaan, waayo
Soomaalidu markaa ku guulaysan.
Ha, absolutely. Waayo waxa weeye nawaaxigayga horta dadka degan nawaaxigayga iyo qabaleeyadeedaad eegaysaa waa dad maaragtay Soomaali, waa Soomaali. Soomaalida markaan leeyahay de waa walaalayn annaga iyo Gurguro weyn. Waxa ugu badan inta qabalay ka soo galaan walaalaheenna Oromadu waa la garanayaa. Midda kale waxa weeye Dirrabe haddii la yidhaha aftiha laga qaado, dee waa waxay kusoo waxay gobol Soomaaliyeed ayay noqonaysaa. Marka aftida hadda waa tan laga ilaalinayo. Aftigaa sida looga ilaaliyana maaragtay istaraatiijiyo badan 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 badan, waxyaalo badan baa jira oo socda. Waxaa jira dhulkan iminka la baaxsan, dhulkan la bixinayo. Waxaa maalin dhaweyd maaragtay runtii aan maqalnaa dadka Soomaaliyeed ee maaragtay beeraha, beeraley beero mise dhul ballaadhan haystay ina dhulkii laga qaadanayo oo reeraha kale la siinayo. Reerkan weliba maaragtay aan doodu maaragtay taata waa istaraatiijiyada fog wey ee hadhow toole kugu soo noqonaysa, referendumnimada kugu soo noqonaysa weyin. Taas waxaa weeye dhulkii baa la siinayaa hadda, waa la bixinayaa, waa lagu tafiirmayaa, waa la socdaa. Marka waxaa weeye 7da 8da sannadood ee soo socota maaragtay waa halis baan ku jirnaa. Waa tan aan u leeyahay dooddu maanta miiskay taallaaye, miiska in laga tanaasulo ma ahin. Dadkii dhulka beeraha intaa leeg, intaasoo hektaar laga qaatay, 400 oo mitir kaare ayaa lagu leeyahay meel weliba fogo aan waxba ahayn ayaan kaa siinaynaa. Meeshaana dadkaas mashruucaad iyo dad kalaa la siinaya, dad kalena waa loo soo dejinaya. Marka howlahaasi runtii waxay u baahan tahay in walaalaha na matelayo dee iskuubkoogu maskaxdoodu ay fadhi ay maaragtay ay ballaarato, ay furato ayaa loo baahan yahay. Waxyaalo badan ay analiseeyaan. Maantana loo ogolaaday 50 50 un inay ku ekaanine, werberi iyo mustaqbalka maxaa soo socdaa waa inay ku xisaabtamaan.
Waayahay, activities Samatar, bal Dirraba hadda marka la eego sida ay Soomaalidu ku tahay, bal markaad u eegto Etoobiya, waxaa laga yaabaa inaad waqti badan joogtay, wax badan aad ka ogtahay. Bal ka soo qaad 10 sano ka hor sidee bay ahayd Dirraba iyo deegaanada amba hoostaga marka la eego qowmiyadaha hadda jooga Dirraba ku nool ee Soomaalida, farqigee baa udhexeeyey? Bal hadda markaad isla qiimayso 10 sano ka hor iyo hadda, ma isku mid ba mise farqi weyn baa udhexeeya?
Wallaahi kolleyba waa Darrabe markaan tago sina waan ugu farxaa, oo markaan arko dee nin Darrabe ku dhasho magaaladiisii maaragtay, magaalada waa magaaladan jecelahay wey, waa magaaladaydii, xundhurtaydii oo hooyadii aabba ay ku aasan yihiin. Waa magaalo maaragtay runtii aan aad iyo aad u jecelahay. Dadka marka qaarkeed ay yidhaahiin, "Warniyo jacaylka intaa leeg muxuu yahay?" Waa magaalo runtii markaad eegtid guud ahaan, markaan arko iminka waan ku farxaa markaan dusha aan ka arko. Waxaad arkaysaa magaalo dee kobacday oo dhismatay oo la wado maaragtay dhismaheegii, inkasti ay hadda maaragtay Aadamaha oo gobolka Oromada maaragtay oo shalay ahayd, maanta Dirraba Aadamaha baa ka horumarsan oo Dirraba way dambaysaa. Haddana waxay ahayd magaalada labaad ee Etoobiya ku dambay ahayd markay Asmara ay go'day. Laba waxaa weeyin horumarkaasi xaguu ka jiraa wey magaalada Darrabe? Horumarkaas wuxuu ka jiraa meelo gaar uu ka jira oo meelaha maaragtay qowmiyadaha Amxaarku tago, Oromadu tago. Waxa weeyin waxaad arkaysaa horumar baaxsan oo hadday laamiye noqoto, hadday meelahan kale noqoto, dee horumar baa ka jira. Laakiin meelaha maaragtay Soomaalida markaad tegtid, dhulkan markaad timaadid, Maraykanka markaad tegtid, xaafado la yidhaha ghetto ayaa jira iyo xaafado la yidhaha maaragtay dee high classa oo xaafado sarsaro de markaad eegtid laamiyadeedii iyo geedihii geedaha ku beeranayo aad la yaabaysid iyo quruxda. Waa laamiyadan iminka ka dhisan ee lagu leeyahay mashruucyada Darraba ay ka socdaan waa xaggee weyn? Waa laamiyadan maaragtay ka baxsan magaalada, maaragtay meelaha Soomaalidu ay degan yihiin weli looma soo dhaadhicin. Iska badaaye maaragtay dhulkay Soomaalidu degan yihiin waad dhaxaysaa markaad aragtid. Marna waan farxaayo, waxaan ku farxaa imageka iyo sawirka guud ahaan ee Darrabe, laakiin hoos markaan u dhaadhacoon aan tego meelahan ku dhashay iyo meelahan maaragtay oo xundhurtii xaafad Ciise ahayd oo xaafadahan maaragtay iminka ballaadhan ee maaragtay inkastoo hadallada aan jeclayn maaragtay Sheekh Xabiib iyo maaragtay Adhiskeliyo Drokeliyo balaayadan ay yidhaahin maaragtay dhulkaasoo ku dhan waxaa weeyiin way ka dambeeyaan xaafadaha kale ee magaalada Darrabe inteeda kale.
Maxaa loo sababeyn karaa, maadaama saad sheegtay ama saa wada ognahayba magaalada Dirdhaba marka la eego xaafadaha Soomaalidu ay degan tahay ay horumar ahaan, bilic ahaan ka dambeeyaan magaalada kale? Marka caqabadu ma systemkan hadda maamulka joogaba mise waa caqabad kaloo xagga Soomaalida haysta? Maxaan arka loo sababeyn karaa?
Wallahi looma sababayn karo dee, sabab quraata lama sababayn karo oo lama odhanayo maaragtay ismaamulka magaalada Darrabaa ka mas-uula, laakiin waxaan waa wax ismaamulka hadday noqoto oo shacbiga hadday noqoto, waayo markaad eegtid magaalada Darrabe dhaqaalaheegu ku dhan iyo dhaqdhaqaaqeegu ku dhan dhulka Soomaalidu ka socda, maalintii malaayiin dollar bay soo xeraysaa meeshaas. Waa markaad kaga soo qabatid xaafadahan maaragtay la yidhaha maaragtay faras magaalaha, aad hoos u soo dhaadhacdid ilaa aad ka gaadhaysid dee hoos dhulka Soomaalida ku dhan, Kooneel sidaa uga soo qabo, xaafad Ciise oo ku taalo suuqii ugu weynaaye, ugu badhaxa weynaaye magaalada Darrabe, Taiwan la yidhaaho maaragtay, beriislihii markaa sidaa u dhaaftid, dee xaggan kale maaragtay aad tegtid maaragtay Allay Bade oo sidaa usii socotid, waxaasoo ku dhan maaragtay waa dhulka ugu lacagta ugu badan magaalada Darrabe soo xereeya wey. Hase ahaatee waa dhulka ugu fool xun. Maxaa keeno sababay iyadoo maaragtay intaasoo milyan meesha ay ka soo galayso aanaad eegi karayn, daad hadduu soo maro aad maaragtay aad mari karayn, dhulku siduu yahay? Xaafadaha kale markaad tegtidna daad iska daayay, laamiyada dhisan aad arkaysid maaragtay, xaafadihii xataa ka dambeeyey lagaharaan deganaan jirnay, waxaan deganaan jirnay maaragtay xaggan Amistanyihi haddood aragtid maaragtay xaafadahana lagu yeedho maaragtay dhulkaasoo ku dhan maaragtay way is wada bedeleen. Xaggan waxaa weeyin waxaad is leedahay si gaara ayaa magaaladaas maaragtay iyo shacbi ku noolba maaragtay hadday noqoto. Waa run, xildhibaanada iyaga ka tirsani mooyin hadalladii way gabeen, dhalinyartii way fooraraan oo maaragtay oo odayaashiibaa fooraraa, wax doodoo meesha jirto ma jirto. War waxaanaan ku noolnahay lama odhanayo. Magaalada inta quruxda badan waa la isku soo sawiraya, waa lasoo dhaadhacaya, xaafadii marka loo soo dhaadhacana shimtaasaa la guraya. Marka runtii waa wax iswada biirsaday. Haddana waxaan leenahay maaragtay ismaamulka magaalada Dirrabe inay u soo dhaadhiciso horumarka ay baaxadda weyn leh ka socdo Dirrabe, inay xaafadaha u soo dhaadhiciso runtii.
Systemka maamulka iyada ma lagu eedayn karaa arrinkaasi, maadaama oo 5 sano ee hadda lagu jiray ay tahay shantii iyagu hayeen, horumar badanna magaalada laga fuliyey, horumaradana ay ka qatan yihiin qaybihii Soomaalida? Marka iyada ma la odhan karaa caqabadan waxa weeyaan systemkan iyo maamulka hadda jooga meesha hogaaminaya?
Wallahi waxaa la yaab leh, Cilmiyow, anu waxaan isidhaahaba dee ma garanaye. Horta ismaamul inaan odhanno un reerkaasa waxaa ka mas-uula maaragtay waa nuga ceeb laftigeennu, waa daciifnimona weeye, waa daciifnimo markaan leeyahay. Markaa qofku de markuu isagu uu liito meel wax ku buuxiyuu raadiyaa. De maanta haddii aan odhanno ismaamulka magaalada Darrabe ku dhisan baa sida inoo galay, dee waa liidasho weeye. Awalama Ilaahay aayad buu leeyahay: "Awalama asaabatkum musiibatu qultum ana haada." Ilaahay baa haddana ka jawaabayaayo, "Qul huwa min cindi anfusikum" buu yidhi Ilaahay. Haddii ay nii timaaddo musiiba, waxay tidhahdeen xaggey ka timaadeen? Bala haddii horumar uu jirin, haddii wax uu jirin, waxay tidhahdeen maaragta xagguu ka yimid? Maya, Ilaahay wuxuu leeyahay meel kale kama yimid, dhexdiinuu ka yimid. Dhexdiinuu ka yimid markaan leeyahay, ummaddii hadday iyadu isku hadlayn, ummaddii hadday dhibaatadeeda iyagu ay sheeganayn, ummaddii kii mas-uuliyiin baa nugu jiraa meesha oo lagu leeyahay mas-uulkaas uu cabsoonaya. Kan kale markaa u tegtid, dadkii waxay ku leeyihin war kan Oromaaba la ii qaatay maaragtay inaan maaragtay kan Soomaaliga intaan u tegayo, kan Oromaa la ii qaato wixii ii fulinaya, kan kale maxaa haya? Cabsi baa haysa. Marka waxaad arkaysaa meesha in xataa kalsoonidii xataa dadkii shaqaa dadkeennii sarsare ay kalsooni ay meesha waxay ugu qabanayaan xataa hadday fadhiistaan. Laakiin kan Oromo markuu yimaado si kalsooniyo ugu qabanayo, ummaddiisa ugu qabanayo, ugu adeegayo, dadkiisa ugu adeegayo. Maya, xagga saraana laga xukuma. Mar walba waxaan isku daynaa inaan koofiyadda u dul saarno dad kaloon odhano maaragtay dadkaasaa maaragtay xaggaa kale ka imanaysa, xagga kale ka imanaysa, xaggaa sale ka imanaysa, maya, hoos bay ka imanaysa.
May, annaga dhexdeenna naga imanaysaa. Waa in laga baxaa reereerkan iyo waxan. Qof baad arkaysaa, meeyar baa soo maaragtay soo sharaxaya, 10 baa soo boodaysaa, maaragtay, wax ka soo qoraysaa reer. Maanta waktigii maaragtay la joogay ma ahin reer reer iyo maaragtay. Maanta haddii maanta nin Soomaaliya in garab aan ku siino, inaan isgarab istaagno, inuu arko ummad iyo dad ka dambayso, hadduu wax uu qabto uu ku dhaqaaqayo, inuu xaggiisa dambe uu eegu yidhaha, "Alla lama dhimanaysidee, dad baa kaa dambeeya." Laakiin dadkiiba hadday keliyaha ka cunayaan ee meel walba ay ka qaniinayaan ay ka haystaan, de waxa weeye taas waa nugu ceeb weyin. Waa tan aan iminka Dardhabana ka arko, annaga isbaabi'inaa cilmiya. Haddii aan kusoo koobo, dhexdeenna weyin. Dhexdeennuna intaan maaragtay aan furayno maskaxdeenna, aan cabsida aan ka saarayno, oon maaragtay rag ragoo dee dadka wax u shaqaynaya, wax u qabanayo aanan maaragtay ayn meesha aanan soo dhigayn, dee sidaan ba u liidanayna.
Waayo, maxaa la iminka systemka hadda dee lagu eedeyn lahaaba ismaamulka hadda Dirdhaba ka jira? Waxaa dhammaatay waktigii ay Oromadu amba Itoobiyaanka ay maamulayeen. Waxaa hadda la joogaa shantii sana ee Soomaalidu maamulaysa. Maxaa iyaga laga filan karaa? Ma laga filan karaa in horumarka iyaguna sida xaafadaha Soomaalida looga fuliyo, wax badan laga qabto, isbeddel maxay keeni karaan baa laisleeyahay, maadaama waqtigii la joogo Soomaalida iyada?
Walaal, waa isbeddel waa la qaban karaa. Waa sidaan sheegay maaragtay, waa sidaan kuu sheegay, isbeddelku maaragtay cid haddii kuu timaado tiraahid dee waxaa ma qaban kartid, dee ummaddaa usoo bandhigaysaa, war waxaa ma qaban kartid baa lagu yidhi, waan istacsilays, dee sidaa loo ogaado ummadda calaa aqal ha soo ogeysi. Laakiin ummaddu waa inay u bislaataa. Maanta maalintii la isqaqabsanayay maanta maahin. Maanta maalintii waxa weye ninkaas nin Soomaaliya meesha hadduu yimaado inaan gebigeennuba horta ku daba faylno. Waa midda quraatan horta soo jeedinayo. Deena waxaan la qabanno, dee aan tusno inuu ummadda, inuu dhulka iyo uu ka bedelo toddobada Soomaaliyeed hadday noqoto maaragtay. Waa run, dadkii kalena wax ha u qaban ma lihin, ha u qabto, laakiin dib u dhacan badan ee ku yimid dadkeenna, hadday noqoto dhinac tacliin, hadday noqoto, way ka liitaan. Oo waxa weye wax badan oo runtii inaan kolleyba dee waktiguna uu iska gaaban yahe, waxaa jira maaragtay dhinaca tacliinta ka liidana. Iskuullada waxaana loo keenayaa macallimiinta ugu liitay, ugu saaday qidsan ayay maaragtay xataa xukuumadda maaragtay magaalada Darrabe maaragtay ayaa lagu keenaya. Waa macallin waxaa laga yaabaa habeenkii inuuba tallow iska cabo, farshe intuu iska cabo, maaragtay, subaxdiiba carruurta usoo gelin oo aad arkay sidoo maaragtay kalaasyadii macallinkiiba ma yimid lagu leeyahay. Maya, macallin waxaa lagu keenayaa liitaba ayaa lagu keenayaa. Caafimaadkii dadka caafimaadka maaragtay takhtarada xagga ka dhisa xaggan waxaa lagu keenayaa wax caafimaad aanan jirin. War meel kasta ekonomigii waa saas, meel kastaan ka liidanaa. Marka waxay u baahan tahay maanta inaan hadal dhaafno oon maaragtay aan shaqo galno, oon siinaa confident ragga, hadday noqoto maaragtay ina matalayo, hadday noqoto maaragtay madaxdaas, madaxduna cabsidan faraha badan inay iyaguna iska saaraan, ay tahay waqtigoogii lagu ay dadkooga wax u qaban lahayn. Weliba ay xaq u leeyihiin dib u dhacan badan ay ku yimid bulshadooda iyo dadkooga inay wax uga qabtaan. De runtii sida meelaha kale looga qabtay, maanta Qafiirka teg, waad arkaysaa sidoo Qafiirku u dhismay oo musée baa u maraynaysaa, wadda iyo laami iska daaye. Laakiin waxaa tagta Allay Bada teg, indhaha qabsanaysa. Marka cabsidani, war cabsidan han jebinno, haddii aan nahay maamul iyo haddii aan nahayba shacab.
Waayahay, ugu dambayn aan usoo laabano qodobka gudub xagga shirka wadatashiga algaarbaha Dirdhabo. Waxaan maanta fariintaad u diri lahayd siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo bulshada Soomaaliyeed ee ka qayb galaysa shirka wadatashiga qaran maxay noqon lahayd? Taladaadaas ku aadan siin lahayd adigu?
Ugu dambayn, insha Allah, waxaan odhanayaa haddii gunaanadkaas horta waan uga mahad celinayaa kolleyba dee ragga walaalaheena ee ka qayb galay, anigoon maaragtay aanan hoos u dhigayn 200 oo qof oo aniga aan isleeyahay way kaa karti badan yihiin, way kaa aqoon badan yihiin, maya dhulkii bay kaaga dambeeyeenoo way garanayaan, oon maaragtay aan leeyahay anigoo ixtiraam buuxo aan u hayo maaragtay walaalaha, qofka walaalka limintiisa waa inaad qirtid, oon maaragtay aan leeyahay maaragtay walaalayaal, hawl ayaad ku jirtaan, qaran weeyin, ummad ayaad matalaysaan iyo dad baad matalaysaan. Inkasti oon 200 aan ka nahay 4000, laakiin fikirkiina iyaanan maaragtay iyaan la xishoonin.
Ma ahan xishood maya. Fikirka maanta Etoobiya waxa weeyin waa meel la ismuquurinayo oo itaal iyo xoog la isku muquurinayo. Cid aan ka liidana ma jirto. Gobolka labaadeen ugu maaragtay ugu dhul weyn baan nahay, ugu dhex baaxsan, dad ahaan waan dhisannahay. Haddii maanta maaragtay wax inaloo waa shucuub iyo dad isku imid weeye maaragtay Etoobiya. Marka baahida iyo dadkeennu ay qabaan, war miyaan iyaan dib loo dhigine, baahida ha lasoo wada qadimo oo xagga hore ha la wada keeno, weliba meelaha ugu ad adag ha laga soo qaato maaragtay doodahaas maaragtay oo ha loo dhigo. Runtii hadday noqoto Etoobiya runtii inay dee ay diido, dee dad badan baa ka gelgelinaya maaragtay, waa kuwan kama naqnin maanta gooni u baxay maaragtay ka dagaalamayo xaqoogii inay helaan. Laakiin inagu inaad ka cabsootaan mise aad dib u dhigtaan marnaba maaragtay runtii nigama filanayno. Inaguna waxa weeye, ani taladayda waxay tahay maaragtay inaad ku doodaan wixii saxa ahaa. Dirnabana waxaa sax u leh maaragtay haddii aan yidhaaho magaalada Dirnabe inay magaalo Soomaaliyeed tahay, doodeeduna maaragtay runtii aad xagga aad dhigtaan. Haddii maaragtay tani 50-ka ani ima cuntomayso, waxay u cuntamaa xataa in la yidhaaho maaragtay referendum meeshii ha la geliyo oo ha lagu kala baxo, ima Oromo ha raacdo, ima Soomaali ha raacdo, waa rag waa inay sidaa yidhaahiin maaragtay. Taana waxaan ku kalsoonahay sidaan sheegay maaragtay mar hore usoo sheegay runtii inay maaragtay ay gobol Soomaali ay noqon doonto hadday taa ay dhigto. Laakiin haddii aan maanta aan xaqayna shirka wadatashiga aan kusoo aan kaga doodi weyno, wallahi waxaan leenahay waa meeshaan isdhignay, waa meeshaan sheegayey. Waxaana kusoo gabagabaynayaa aayaddii Ilaahay uu yidhi: "Awalama asaabatkum musiibatun qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum." Iyaan dad kale ayaan maaragtay dul saarin, annagaa isgabnay. Haddii maanta aan hadli karaynin, haddii aan maanta aan doodi karaynin, annagaa isgabnaan odhan lahaa.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal. Halkan ayay noogu soo dhammaatay barnaamijkeenii live-ka ahaa ee Sima TV. Waxaan maanta si qoto dheer uga wada hadalnay taariikhda arrimaha Dirdhaba ee shirka wadatashiga qaran. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa aqoon-yahan Samatar oo waqtigiisa na siiyey, aqoontiisa nala wadaagay. Idinkana daawadayaal waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.